Waxaan ula jeedaa oo aan ka wadaa, ayay tiri, ninkayga hadda ayuu markaasi waxaan ku xujiyay hadda ka hor, haddii naag kale aan kugu maqlo waa kaa furanahay. Isagana wuu iga ballan qaaday, kadibna uu ka baxay ballantii. Dalqada ma dhacday oo ma ka furanahay, leedahay?
Alxamdu lilah, marar badan waxaa wanaagsan inaan baraarujinno masaa'ilkan talaaqee sidan shuruudaha xiran oo kaleeto. Laba qaab baa laba kale xukun leh: in furitaankii la furo gabadhii shardina lagu xiro, iyo gabadhii in ballanqaad furitaan loo sameeyo shardina lagu xiro. Haddaad naag kale igu maqasho waan ku furayaa, waad furan tahay maaha. Waad furan tahay haddaad igu maqasho waa dalaaq la tuuray oo shardi lagu xiray. Haddii la yidhaahdo haddii aan naag kala guursado waan ku furayaana, waa ballanqaad shardi ku xiran. Ballanqaadka furiinka inuu fulin doono baa shardi ku xiran midi. Haddii waxaa dhaco waxaasaan samayn doonaa wey. Laakiin tan waxaa ka duwan ah wixii waan sameeyey hadduu waxaa dhaco. Hadday haddaba qaabkii iyo siiqadii dhex maray ahayd waad furan tahay haddii aan naag kale igu maqasho, dalqadu way dhici markii naag kale ku caddaato. Hadday ahayd haddaad naag kale igu maqasho waan ku furayaana, dalqadii ma dhicinee ballanqaad wey. Inay fuliyaan iyo inayna fulinin iyagay markaa kadib u taallaa. Saas darteed gabadha waxaan leenahay, haddii adigu bilow ama isagu ha bilaabee ay ahayd arrintu waad furan tahay haddii aan naag kala guursado oo isla guursado, way furmaysaa. Hadday ahayd waan ku furayaa haddii aan kula guursadana, furiin la ballan qaaday weeye, furiin ma dhicin. Wabilaahi towfiiq.
Waa tahay, jazaaka Allah khayr aljazaa.